Maxkamadda ciidamada ayaa waxay maanta xukun ku riday saddex askari oo kaalin kala duwan ku lahaa muuqaal internetka lagu baahiyey. Maxamed Axmed Maxamuud Carab ayaa la arkay isaga oo jirdil ka baxsan bini-aadanimada u geysanaya askari hore oo baahiyaha gaarka ah qabay oo adeeg u doontay taraafikada. Waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah iyo feercelin. Axmed Xasan Cadaawe oo ahaa madaxa kaamirada ee CCTV da loo yaqaano, ahaana ninkii la wadaagay muuqaalka Cabdulaahi Abuukar Cariif, ayaa lagu xukumay min 2 sano oo xabsi ciidan ah iyo feercelin labadooduba. Waxay awoodi kareen in muuqaalka ay la wadaagaan hay-adaha ku shaqada leh sida CID da iyo xeer ilaalinta ciidamada, balse beddelkeed waxa ay doorteen ceebeynta qeybta ilaalada nabadgelyada wadooyinka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa u sheegay warbaahinta xukunkan oo ay maanta rida maxkamadda. Falka lagu jirdilay askariga hore oo baahiyaha gaarka ah qabay ayaa waxaa muuqaalkiisa lagu baahiyey mareegyada internetka bilowgii bishii hore. Arrintaasi ayaa wixii markaa ka dambeeyey laga bixiyey falcelino kala duwan. Xukunka maanta lagu riday saddexda askari ayaa waxaa soo dhoweeyay dadweyne kala duwan, iyagoona sheegay in mar waliba loo baahan yahay inay shaqayso cadaaladda.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.